Aynu soo dhaafnay baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan loogu falanqeynayay page-kii uu lahaa siyaasiga Cali Yare Cali oo guud ahaanba hawada laga saaray oo aan shaqaynaynin. Ma dhaba in dowladda Soomaaliya inay hawada ka saartay page-kii uu lahaa Cali Yare Cali oo shalay uu siyaabo kala duwan u weeraray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo uu ku sheegay in Al-Shabaab ay lacag siiyaan si ayna caasimadda uga geysan qaraxyo? Ma la soo celin karaa page-ka Cali Yare Cali? Ma dhabaase inuu samaystay page kale oo gabi ahaanba uu ka sabriyay page-kiisii kumanaanka qof ay ku xidhnaayeen? In guud oo arrinkaasi ku saabsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, saaxiibadan la wadaag. Saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan loogu falanqeynayay page-kii uu lahaa siyaasiga Cali Yare Cali, kaas oo gabi ahaanba hawada laga saaray oo aan shaqaynaynin. 24-kii saac aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu soo daabacayay, iyadoo oo dadku ay wadaagayeen in page-kii Cali Yare Cali, siyaasiga baraha bulshada caanka ka ahaa, in gabi ahaanba uusan shaqaynaynin. Waxaa la sheegayaa in page-kaasi uu hawada laga saaray oo gabi ahaanba uusan shaqaynaynin marka lagu qoro barta Facebooka, kaas oo la sheegay in guud ahaanba hawada laga saaray page-kii uu lahaa Cali Yare Cali.
Nimankii waxa uma hayaan, waa u wareereen, waxay marayaan maanta yaa tolahay. Xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay, yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray: reer hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer hebel waxaa tihiin aag labaad, reer hebelna aag saddexaad. Midii oo kalaa maanta taagan: hebelow adigu guur, Maranaayo deg; hebelow adigu guur, warshadda baasada deg; war Xasan Khayrow adigu guur, Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sheegay. Wallaahi Maranaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay.
Siyaabo kala duwan ayaa loogu eedanayay dad kala duwan, kaasoo la sheegayo in page-kaasi hawada laga saaray. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya inay ka dambeysay in guud ahaanba hawada ay ka saarta page-ka Cali Yare Cali. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya inay go'aansatay inay hawada ka saarto Cali Yare Cali page-kiisii, oo siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyay weeraro afka ugu qaadaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii Cali Yare Cali uu siyaabo kala duwan u weeraray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga, kaasoo uu ku sheegay inay Al-Shabaab lacag siiyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amnigu waxay Al-Shabaab lacag siiyaan si ayna caasimadda qaraxya uga geysan, beddelkeedana in Al-Shabaab ay weerarada u weeciyeen xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobollada dalka. Arrintaa kadib ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan lagu falanqanayay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga xumaadeen Cali Yare Cali inuu caasimadda u saadiyo qaraxyo oo in dhoweydba martigelinaysay ammaan buuxa. Cali Yare Cali ayaa dadku waxay ku sheegeen inuu ka xun yahay ammaanka caasimadda ee soo hagaagaya, kaasoo ciidamo aad u tiro badan lagu daadiyay degmooyin iyo xaafado ka tirsan caasimadda oo ammaanka sugaya, kadib markii ay meesha ka baxeen ciyaal weerada iyo kooxihii ammaan darrada ka waday caasimadda iyo weliba kooxihii kale ee ka ganacsan jiray maandooriyaha oo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha amniga guud ahaanba ay ka sifeeyeen kooxahaasi amni darrada ku haya caasimadda.
Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheer tihiin eedaa meel idin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ikaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoommadii lagu ciyaarayo gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idiin soo baxay inuusan jirin.
Cali Yare Cali ayaa qoraalkiisa si dhaleecayn aada u xoogan kala kulmayay, iyadoo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen, kadib markii uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya lacag ay siiyaan Al-Shabaab si ayna caasimadda qaraxyo uga geysan. Intaasi kabacdi Cali Yare Cali iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa siyaabo kala duwan iskugu weeraray baraha bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray in dadka Soomaaliyeed inaysan dhegaysan kooxaha marehaabinta ka wada baraha bulshada ee Al-Shabaab ka adeegaya, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Intaasi kabacdina waxaa si weyn ugu soo jawaabay Cali Yare Cali oo uu ku sheegay inay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay wado marin habaabin ku saabsan shacabka Soomaaliyeed, isagoo eedeymihii ugu cuslaa kala dullacay wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkaasi. Uu gaadhay in Cali Yare Cali inuu Soomaalinimada ka saaro oo ajnabi uu ku tilmaamo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac, oo uu ku sheegay in isaga wasaaraddaasi uusan maamulin.
Waxa uu sheegay Cali Yare Cali qoraalkiisa uu soo dhigay isna wuxuu kala kulmay dhaleecayntii ugu xooggan afka uu ku qaaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, sida wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa Daawud Aweys Jaamac iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya in guud ahaanba hawada ay ka saartay Cali Yare Cali page-kiisii, kaasoo la sheegay hadda inuusan shaqaynaynin.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo, cudurdaar ma lahan. Anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo waa la dulmina maahanoo la dulmi maa. Meeqaa Shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waaya la soo daayay, socda la yidhi oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbaleen.
Intaasi kabacdi Cali Yare Cali ayaa dadka Soomaaliyeed waxay siyaabo kala duwan uga hadlayeen qoraaladaasi oo ku sheegeen in aan loo baahnayn, waxayna ku sheegeen in Cali Yare Cali hadda uu ka xun yahay ammaanka caasimadda ee sida weyn ugu soo hagaagaya iyo weliba howlgallada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaadhay meelo badan, Al-Shabaabna ay ka saartay.
Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqeyso, laakiin nidaamka sharciga waa maraynaa. Noogama adkaan karaan Shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo, noogama adkaan karaan. Ka fogaaw, xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid Shabaab inaa ag joogto daraaddeed.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu horey u sheegay in cid kasta oo la shaqeysa Al-Shabaab oo lagu tuhmo in tallaabo ay ka qaadan doonaan. Uu sheegay in isaga iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya aan lagu imaan karin cid Shabaab lagu tuhunsan yahay ilaa maxkamadu ay fasaxdo, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay meel fagaara. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu si weyn u taageersanaa alwa hore dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isagoo si weyn u taageeri jiray howlgallada ciidamada ammaanka Soomaaliya ay wadaan. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada looga dalacanayay isagoo aada uga soo horjeeda howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo weliba ammaanka caasimadda ee sida weyn usoo hagaagay. Page-ka Cali Yare Cali ee hawada laga saaray ayaa waxaa la sheegay inuu eersaday kadib markii shalay uu si aaba kala duwan ugu weeraray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, oo uu ku sheegay in gebi ahaanba ay lacag siiyaan Al-Shabaab, oo uu sheegay in ammaanka caasimadda si ayna qaraxyo uga dhicin intaa beddelkeeda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya lacag ay siiso, Al-Shabaabna qaraxyada ay u weeciyeen gobollada dalka fadhiisamada ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin. Gabi ahaanba waxaan shaqaynaynay page-kii uu lahaa Cali Yare Cali iyadoo hawada laga saaray, waxaana siyaabo kala duwan dadka Soomaaliyeed ugu falanqeynayeen, iyadoo dad ay sheegayeen Cali Yare Cali inuu arrinkaasi mudan yahay in lagu ciqaabo, halka kuwo kalena ay sheegayaan in Cali Yare Cali fakarkiisa uu madax bannaan yahay oo uu cabiri karo.